Su'aalaa la i weydiiyey: imsaa Qur-aanka xifdisan dumarkaagi? Markaasa waxaan idhi saddexa Qur-aanka xifdisan, ilaa mid haddii laga reebo. Sacdiya marka way maqlaysay, maalintaasay go'aan gaartay. Iima sheegin, markay dhammaysay ii sheegtay. Marka masiirka nooca ugu fiican waa runtii kudayashana way mudan tahay. Waa gabar runtii gabdhaha kale oo xaasaskayga, Ilaahay ha barakeeya, wada joogo, yacnii wax bay dheer tahay oo ah dhinaca talada.
Sacdiya maamo wey aruur leh, sagaal unug bay leedahay, sidii aad sheekh uu sheegaa. Sagaalkaas unug muuf udubkooda iyo ajeer udubkooda iyo dhar ulabiskooda iyo iskuulka geentii, waxaas madrasadii baa laga bixi karin. Waan ognahay anagaba aruuraan qabnaa, haweenaan leenahay, laakiin qofka ka soo ful baxay intuu waxaas aruurtii uu bannaanka maaragtay, aruurtiisna ogaaday, Qur'aankana bartay, sooma mudna in la ixtiraamo, xaflad loo sameeyo sidii looga daydo.
Nin dhintay ama nin oo xanuunsan oo Ingiriis lagu akhrinayo weligiina ma aragteen? "Pope, what is this?" la leeyahay ma aragteen? Waa maya. Nin dhintay qabriga lagu wado oo ilmihiisii gadaashiisii buugagta Ingiriiska, qaamuuska iyo intay soo xaabiyeen lagu akhrinayo weli ma aragteen? Waa maya. Nin oo alxamdulillah aroos gelaya macallinka Ingiriiska dhigaaya u yeerinaya ma aragteen? Waa maya. Gabar oo qalinjibisay Ingiriiskay ku qalinjibisay, ogaaw, iyo sawaaxiligii iyo xisaabtii ay dhammaysay. Ingiriiskii maa la saara hadduu baraka leeyahay.
Hooyaa canugeeda gacanta ka haysay, u fiiri, gacantay ka haysay. Dugsi diiduu ahaa, way waday marka dugsiga iyo Qur-aankay ku kari weysay. Ayadoo sii wadda oo sii kaxaynaysa bay waxay aragtay nin 40 jir ah, hadda 40 sanuu jiraa, oo ari raacaya, buuraha dhexdooda ari ku raacaya, rafaadsan, dhibaataysan, silacsan. 40 jiroo ari jira waa taqaanaa xaalkiisa, ma lagaaga sheekayn karo. Habarti waxay leedahay hooyadii: "Waryaa, ha noqonine sida ninkan weynow 40-ka sano jira oo ari jirka ah. Wax baro hooyo. Haddaad wax baran weydo, wallaahi waxaad naqanaysaa 40 jirkan oo kalead naqanaysaa. Haddii kale wax iska baro," yay leedahay canugeedii. Hadalka waxaa dhegtiisa ku dhacay 40 jirka odayga ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayudrabu biya almathalu? Animaa tusaale maanta la igu soo qaadanayaa?"
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaashay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii Qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
بسم الله. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني، أنسى وتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ الحمد لله حمدا حمدا، والشكر لله شكرا شكرا، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، taariikhdu maanta waa Juun 2024, kuna beegan 24-ka Dulqicda 1445. Waxaynu joognaa maalinnimo Sabti ah. Waxaynu ku sugannahay Majaalis Alqur'aan fii Nairobi, Kenya, uu maamul iyo mas-uul uu ka yahay qaarigeena Sheekh Xasan Alwaajidi. Madasha maanta loo ballansan yahay waxay tahay gabadha lagu magacaabo Marwo Sacdiya Xaaji Yuusuf Axmed Cali Dhaayow oo khatimtay Qur'aanka kariimka ah, ayadoo ah hooyo Soomaaliyeed haysata, Ilaahay ha u barakeeye, sagaal carruur, waqti badan iyo juhdi badanna ku bixisay Qur'aanka kariimka ah. Maalmo iyo muddooyin iyo sannooyin kadibba maanta Ilaahay waxa uu xaqiijiyey hadafkeedii. Ilaahay waxa uu dhabeeyey waxay la soo rafaadayso, la soo kacayso, la kufaysay ayuu Ilaahay maanta u xaqiijiyey. Walajidaalika weynaynta Ilaahay la weynaynaya waxaa ka mida ahlu Qur'aanka in la weyneeyo, maadaama Sacdiye ay dhammaysay Qur'aanka, muddo badanna ay soo waday. Maanta dhammaantannada waxaynu halkaa ugu nimid ama halkaa ay isugu nimid waxay tahay si aynu qalbigeeda u farxad gelino una weynayno kitaabka Ilaahay. Sacdiye waa tuma? Sacdiye waa sawjada Sheekh Xasan Alwaajidi, xaaskiisa. Isagaana garab ku siiyey, kaalin weynna ku lahaa ama ka lahaa heerka maanta ayada ay gaartay, isagaana sababta u lahaa. Waxaynu leenahay marka hore Ilaahay baa ku mahadsan. Marka labaad waxaynu u mahad celinaynaa Sheekh Xasan Alwaajidi oo isagana kaalin weyn ka qaatay inay heerka maanta ay joogto sabab u yeeshay. Intaa ka gadaal waxaynu u mahadinaynaa Sacdiya. Waxaynu leenahay Sacdiya, waad ku mahadsan tahay juhdiga iyo dadaalka kalaamka Ilaahay aad gelisay. Xaraf kasta oo carabkaaga uu aqriyeyna ajar iyo xasanaad iyo wanaag aan la soo koobi karin Eebbaha kaa siiye.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Dhammaan xuduurka, martida sharafta leh dhammaan waan salaamayaa. Sheekheena Sheekh Xasan Alwaajidi salaamaya, doctoorka waan salaamaya, dhammaan martidana aad baan idin salaamaya. Waxaan rabaa wax yar, maadaama aan macallinkeeda ahaa gabadha Qur-aanka dhammaysay, wax yar maaragtay inaan kelimadeeda ku darsado dhiirigelinta ah. Kolley xafladda waxaa loo qabtay waa in lagu dhiirigeliyo Qur-aanka ay dhammaysay. Marka waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wad. Ani waxaan markhaati ka ahay inay tahay gabarh aad u dadaal badan, maadaama macallinkeeda ahaa usoo bilaabay farbarka, alifkaan u bilaabay, macallimiin kalena way iga dambaysay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Macallinka waxaa la dhahay wuxuu ugu jecel yahay maaragtay ardaygiisa meeshuu ku ogaa markuu gaaro meel ka fiican. Marka aad baan ugu faraxsanahay heerka ay gaartay. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan sii wad, qiraa'aadka baro, culumta kale diinta baro. Asalaamu calaykum.
Run ahaantii dadka faalada waa jecel yahay, ani ma jecel in la ifaaliyo, ma jecel. Waxaan ahay Ilaahay waa og yahay, ana waa ogahay. Tan kale, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa dadka kitaabka Ilaahay akhriya oo salaada Ilaahayna ooga. Waxaa waaye ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaa, waxa Ilaahay uu siiyeen wax ka bixiya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaara aan khasaaraynin, khasaare aan garanayna ayay leeyihiin, ay rajaynayaan. Wax ka weyn ma jirto. Saddexdan shay ninkii kulmisto jannada, alxamdulillah, Ilahay baa u ballan qaaday inaad tijaaradaas ayna khasaaraynin. Ninkii kitaabka Ilahay la akhriyo, salaadana tukado, waxa Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixiyo, yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaara aan khasaaraynin. Lianna tijaara qaarka way khasaari, laakiin dadka saddexdan sifo oo ma aragtay yani ku sifoobay tijaaradaas ma khasaarayaan. Aayad kale Ilahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. Qur'aankan Ilaahay tubta toosan kugu hanuuninaya.
Marka Qur-aanka Ilaahay waa kalaamka Ilaahay, waa mucjiz, oona qofka Qur'aanka baranaayo iyo kii la baraayaba, haddaad adi lagu yidhaahdo dadki yaa u khayr badan, haddii lagu yidhaahdo, waxaa ugu khayr badan qofka Qur'aanka baranaaya iyo kan la baraayo. Rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama." Midka idin khayr badan waxa weeye midka Qur'aanka baranaayo ama baraayo. Labadaas ayaa ugu khayr badan intii laba lugood ku socdo. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Runtii munaasabaddan maanta oo anana loogu yeeray Sheekh Waajidi, jazaahu Allahu khayr. Majliskan maalintii la furaaye xaflad weyn baa lagu dhigay. Waan ku farxnay runtii, aad baan ugu farxnay. Majliskan oo kale eh in laga helaayo Afrika dhexdeeda u malayn maayo, xataa laga hel maaragtay dhulka Carabta laga hel maayo. Majliskan oo quraxsan oo lagu magacaabo Majaalis Alqur'aan Alkariim, oo shaqo kale aan lahayn, siyaas aan lagu akhrinaynin, oo kitaabka Ilaahay keliya oo dadka lagu baraayo, waa majlis barakaysan oo sheekha Ilaahay subxaana wa tacaala ku hanuuniyey. Oona maanta xafladtan ku horeysa aniga aan joogay, dadka culummada Masaarida quraacda la isugu keenay. Marka majliskan waa majlis Ilaahay uu barakeeyey. Sheekhana aad buu ugu mahadsan yahay majliskan oo kale intuu ku fikiray oo haddana maaragtay yani oo maanta barta soo dhigay oo aan fadhino oo la fadhin doona ilaa yowm alqiyaama. Waxaa kaloo laga yaabaa majaalis kale farac ka inay jirto ama ay yeelan doonto waddanka gudihiisa iyo bannaankiisa labadaba, Turkiya ha noqoto, Carabta ha noqoto, laannu majliskan waa majlis weyn oo mudan in furuuc loo yeelo maaragtay. Runtii tan kale aan ku xijinahay sheekha Sheekh Xasan, dadka annaga dhan, aniga Doctor Axmed la yidhaahdo, caruur badan baa wiil iyo gabar badan, alxamdulilah. Laakiin qaarkood iskuul aan geynay, qaar madrasaan geynay, qaar waa maaragtay atiba oo dadka daaweynaya, yaan dhinacaasaan u badanay. Laakiin sheekhii asaga wuxuu u batay dhinaca Qur'aanka. Qur'aankana ninkii qabsado adduun aakhira ma hoogaayo. Adduun aakhira waxa waaye yani Ilaahay baa u toosinaya subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Asagaa haayo tubta wanaagsan toosan. Faamilkiisa oo dhan, aniga waxaan garanaya mar sheekha inuu faamilka dhan intuu qaaday Hargeysa geeyey, aruurtaas sagaal may ahaayeen sheekh, ina meeshaas ay ku galeen musaabaqo oo ugu baxday $10,000 wax ka badan. $10,000 ninkii bixinaya, musaabaqa ka bixinaya oo aruurtiisii haweenkiisii, runtii waa lama sugaaba. Laakiin asaga haddii Qur'aankaba yimaado wax uu ma sugaya ma jirto. Runtii aad buu wanaag, aad buu sheekhu mahadsan yahay. Maantan xafladdan loogu yeereen, afwan, oogaa hergema raalli ahaada. Xaflad maanta yaa loo qabtay? Yaa iska leh? Walaasheena, gabadheena Sacdiya Xaaji Yuusuf Axmed Cali ayaa iska leh. Maxaana loo qabtay? Aroos miya? Waa ka weyn yahay arrinta, waa ka weynta. Waxaa loo qabtay Qur'aanka Ilaahay ay khatamtay. Bacdu saxaaba Qur'aanka markay dhammeeya xaflad bay samayn jireen. Kow maaha tan uu kow maaha Cumar bin Khataab radiallahu canhu. Marka xafladda waa xaflad mudan in maaragtay yacni la ikraamo. Welib waxaa uu sii dheer Sacdiya maamo wey, aruur leh, sagaal unug bay leedahay, sidii aad sheekh uu sheegay. Sagaalkaas unug muuf udubkooda iyo ajeer udubkooda iyo dhar ulabiskooda iyo iskuulka geentii waxaas madrasadii baa laga bixi karin. Waan ognahay anagaba aruuraan qabnaa, haweenaan leenahay. Laakiin qofka kasoo ful baxay intuu waxaas aruurtii uu bannaanka maaragtay aruurtiisna ogaaday, Qur'aankana bartay, sooma mudna in la ixtiraamo, xaflad loo sameeyo sidii looga daydo iyada. Waxaa laga yaabaa haween badan inay dhahaan: "Aniga Qur'aan seen ku baranaynaa, Qur'aan seen ku baranaynaa? Haweenka aruurtaa noo joogto, kan wuxuu rabaa iskuul, kan wuxuu rabaa waa xanuunsan yahay, kan waa jiran yahay, kan saas." Marka waqtiga saasuu ku dhaafaya. Iin waa bani aadam, aruurta Way si aruurtan oo kale way jirinayaan, waa xanuunsanayaan, waa maaragtay yani waxyaalaha anagana haysta. Laakiin iyada alxamdulilah jamacat addunya walaakhira. Adduunyada way aruurteeday korsanaysaa, aakhiradan waa tan Qur'aanka Ilaahay oo ay baratay. Qur'aankana ninkii akhriyo, waa tii Rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam, xaraf Qur'aan hadda akhriso 10, yani 10 ayuu 10 xasanu leh hal xaraf hadda akhriso. Man qara'a xarfan min kitaab illah falahu xasana, walxasanatu bicashrati amhaaliha. Laa aqulu alif laam miim xarf, bal illaamu xarfun wa alifun xarfun wa miimun xarf. Alif laam miim keligeedii 30 xasana wey, 30 alif laam miim. Fakayfa ninkii Qur'aanka dhan akhriyey dhammeeyey, maxaad umalayni? Malaayiin wey. Marka run ahaantii aniga waxaan soo jeedinaya, hadalka ma dheeraynaye, inti maanta inta fadhiso gabdhaheenna, maamayaashayna in lagu diido Sacdiya. Intii meesha badan waxaan u jeedaa gabdhaha inay yaryar yihiin weli, maamayaasha kursiyaasha fadhiya inaad ku dayitiin oo haddaba isqaabay sidaad Qur'aanka u baran laheed, aruurtaad u tarbiyaan laheed, aruurtaad Qur'aan u baran laheed. Haddaba ismaarta inaad yani aad ku talagashid, aad ku dayato. Dadku waa la isku daydaa, waa yani qofku wax kaa hormara waa lagu daydaa. Qof oo maarata laguma daydo, qof oo caajisa laguma daydo, laakiin waxaa lagu masiiraa qofkii kaa hormaray yaa lagu masiiraa. Masiirkii xasad way kala yihiin. Xasadka waxaa waaye inaad maaragtay qofkan Qur'aanka iyo Ilaahay ka madoobays muxuu u bartay, inaad inkaartamayso, iyo inaad aniga oo kale wallahi Sacdiya oo kale noqonaya, aruur aan dhalaya, waa maarata Qur'aankan waan baranaya, inaad saas waxaa la yidhahdaa tartan iyo masiira la yidhahdaa, waa bannaan. Marka run ahaantii aniga aad iyo aad maaragtay waxaan aad ugu mahad celinayaa maanta dadka inta gabdhihi ka soo qayb galeen meeshaan oo soo camireen oo maaragtay walaashooda garabkeeda buuxiyeen oo maaragtay annagana nanooga yeeray inaan xafladdan kalimi ka jeedino oo maaragtay yani geesignim, maxaa la dhihi jiray, gelin ah. Run ahaantii aniga maxaddi koowaad Ilaahay iskale, uma walaalkeena sheekheena Sheekh Xasan Alwaajidi oo asaga uu sheegay inuu macalinkeeda u ahaa, iyo macalinkii kale hadda meesha sheegayo Qur'aanka alif alif ba ta alif wax male ba hoos kale u bilaabay ilaa Baqara maaragtay yani fansurna cala alqowm alkaafiriin ku geeyey. Hadda ninka asagana dee waxa waaye waa nin ajar weyne. Xadiidkan aan sheegayna, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallama, walaa zaara inuu baray hadda al'aan wuu sii baraya, wuu joogaa. Ilaahay subxana wa waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhammaan dembigahin dhaafo, Qur'aankana qalbigaa idin geliyo. Qur'aanka runta idin sheegaya, haddii Ilaah aad ka bariso in Ilaahay Qur'aanka ku xifdisiiyo, Ilaahay waa niyadaadu u arkaya, Ilaahay ku fududeyn. Qur'aanka sidii waa fudud. Ilaahay wala walaqad yasarna alqur'aan lidikri fahal min mudakir. Qur'aanka unu jira akrinaya 5 jir, 6 jir, 7 jir wuxuu xifdinaya Qur'aanka. Ilaahay ba fudusay, walaqad yasarna alqur'aan lidikri. Qur'aanka waa maaragtay yani ma aha ko fudud ma aha, Ilaahay waa fuduseeyey subxaana wa tacaala. Asxaabta iyagoo 80 sano jira, 70, 50 jir ay Qur'aanka ay xifdin jireen. Markay soo islaamaan asagoo 50 jiro Qur'aanku uu xifdin jiray. Oo marka Qur'aanka ma laha maarata age ama yani waqti ma laha, yani laga bilaabo ilaa laga dhinto Qur'aanka waa la bartaa, waa la xifdiyaa. Alxamdulilah, maanta aad baa maaragta yani haweenka Soomaaliyeed Qur'aanka usoo jeedsadeen. Xufaad qod maarata aad YouTube markaa ka aragto qof oo 70 jira Qur'aanka hadda xifdisaa la soo dhigaya, oo maaragta yani intii aruurtooda korsatay oo ay kala kicisay, marka Qur'aanka usoo jeeda, Qur'aanka dhamaysa. Maxaa ka wanaagsan? Ma ajmala dunya ida walaakhira ida ijtamaca. Marka insha Allahu tacaala kelimadeedii intaan kusoo gaabanaya. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka Sacdiya in Ilaahay maaragta yani ajirkeeda Ilaahay uu siiyo subxaana wa tacaala. Iidan haddana ayna meeshii ayna ku joojinino, Qur'aanka ay qiraa'aadka barato sidii wiilasheeda oo kale, sheekheeda yani sheekhan oo kale inay meesha ku joojinin. Qur'aanka had way akhristay, way dhammaysay, haddana inay xifdis ku darto, inay maaragtay qiraa'aadka barato, ay ilaa maaragtay wacbud rabbaka hataa yaatiyaka alyaqiin. Waxa waaye Qur'aanka barasha waa cibaado, cibaado cibaado lagama caajiso. Marka insha Allahu tacaala taasaan u dardaarmaynaa. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، صفيه من خلقه وحبيبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى ayaan u mahadinaynaa meeshaan nagu kulmiyey. Mana dheerayn doono insha Allahu tacaala, maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa libax meeshuu maray dawaca iyo dhurwaa wax kama qaadi karaan. Marka doctoorkii dhammaa oo alxamdu lilaahi ii sheeg Allah subxaanahu wa tacaala wax walba u fududeeyey ayaa hortayda hadlay. Sheekh Xasan oo taqaanaan, meel walba aad ka aragteen, khayr aad ku barateen, hadal iyo qaraa'aba labadoodii aad ku barateen, dhinacaygu fadhiyaa. Marka waxaa la yidhi shabeelku mar buu yaabaa la yidhi markii laba libax dhexdooda uu galo. Marka insha Allahu tacaala midin dheerayn ma dheerayn doono. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadka Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa rumeeyeen qalbigooda wuxuu ku degaa, ku xasilaa, ku hurdaa, ku caafimaadaa, ku roobaystaa bidikri illaah. Ilaahay dikrigiisii ayuu ku xasilaa, ku hurdaa, liannahu meel ammaan aan ahayn ma hurdi kartid. Qalbi oo dikriga Ilaahay aan ku jirinna hurdidiisii ma la dhihi karo hurda fiican wey, lama dhihi karo. Aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankan wax badan buu ku sheegay, mucjisooyin badan dadkii tagay iyo dadka hadda joogo ilaa qiyaami saaca mucjisadiisa Qur'aanku way soconaysaa, laakiin dadka barkiisii ma arki karaan, li'annahu dadka hadda joogo laba oo u dhaxeeya, cabdu dinaar wa dirham. Wax Qur'aanka Ilaahay ku soo jeedsadaa, bariddiisa ku soo jeedsadaa, ninkii baranayo ugu kaalmeeya waa yar yihiin, saad og tihiin. Maanta waxaa xog ogaal ah maamooyinkii odayaasha, waxaa xog ogaal ah maamooyinka xog ogaal ah. Waad og tihiin maanta madaarista Qur'aanka meeshay ku jiraan, waad og tihiin. Guri oo 12 dabaqa ama 13 dabaqa hoostiisii ayuu tuugayaa macallinka, 3 bilood buu daba joogaa. Meelaha iskuulaadka ahna waad aragteen qaabkii loo dhisaaya, qaabka loo raadinaya, qaabka loogu qanacsan yahay. Cunuga markuu dugsiga ama madrasada meesha la yidhaahdo iskuulka uu aadaya, kabaha shaqaalada lama ogola, maamada ayaa buraashiisa. Baska ama waxa la yidhaahdo ee ii sheegeen feerada maamada iidaa ku dhifinayso. Dugsiga markuu aadaayeen waa la tuugaa, 3 saacadood aad madrasada lagu tuugaa. Waxaa su'aaliga nin dhintay ama nin oo xanuunsan oo Ingiriis lagu akhrinayo weligiina ma aragteen? Pope, what is this la leeyahay ma aragteen? Waa maya. Nin dhintay qabriga lagu wado oo ilmihiisii gadaashiisii buugagta Ingiriiska qaamuuskii intay soo xaabiyeen lagu akhrinayo weli ma aragteen? Waa maya. Nin oo alxamdulillah aroos gelaya macallinka Ingiriiska dhigaaya u yeerinaya ma aragteen? Waa maya. Gabar oo qalinjibisay Ingiriiskay ku qalinjibisay ogaaw iyo sawaaxiligii iyo xisaabtii ay dhammaysay. Ingiriiska maa la saaro hadduu baraka leeyahay? Haddii uu ixsaan leeyahay Ingiriiska maa la saaro? Maxaa Qur-aanka looga ordaa? Hadda ka hor waxaa dhacday gabar baa la geeyey meel kasta, xanuuna loo geeyey meel kasta, markaasay soo daashay.
Dhakhtarka waa ka soo eber, jeebkeed wax ku jiro oo dhan waa soo dhandhowday, waa eber u siiyey. Markaasay ahay tiray, wadaadkoo meeshaan lagu sheegayo dugsi ku haya hala ii geeyo. Suuratulbaqara bes aan ku akhriyey, suuratulbaqara bes aan ku akhriyey. Qur'aanka qiimaha uu leeyahay, maamooyinku way dadaalaan, ilmaha waxbarashadooda way og yihiin, oday wax uu og yahay male, laakiin waxaa dhimin uun in qur'aanka siday Ingiriiska iyo sawaaxiliga iyo xisaabta iyo sayniska ay ugu dadaalayaan, qur'aankana ay ugu dadaalaan. Ajir badanaa la helaa, towfiiq badanaad helaysiin. Maxaa yeelay sidii uu sheegay doctoorka hadda, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Waxaa kaloo xadiid ah, khayrukum man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuh, kulamaa khaluqa addiinu jaddaduuhu. Adduunka intay ku socota, lug ha ku socota ama alxamdu lilaahi ii sheegeen babaaca beerka ha ku socdaan, afar lugood ha ku socota ama laba lugood ha ku socotee, intay ku socota macallina u khayr badan. Macallinka qur'aankaa la sheegaya, la tilmaamaya. Ani ma arkin macallin Ingiriis inuu ku jiro, ma arkin aniga. Macnaha Ingiriiskina duulaan kuma ihi, Ingiriiska inaan duulaan ku ahaa malaynina, laakiin wixii jira aan idin sheegayaa. Man yamshi calaa wajhi alardi almucallimuun kulamaa khaluqa addiinu, diinka markuu baaliyoobo, macnaheedu waxaa weeye dadkii diinka bartay macallimiintaha markay waayeliin ay naqdaan, ay daciifaan, soodkooda la maqli waayo, ay subacyada ay imaan waayaan amba masaajidda ay imaan waayaan, ay cunuga ay u meerin waayaan, rag dhallinyaro ah oo xufaad ah, gabdho ah ayaa la soo saaraya. Marka waxaan leenahay inaan gaabiyo marka hore aan ku talagalay, laakiin waxaan waxyaabaha oo kale markaan arko xoogay waa liigu soconaya, waa liigu didaya, markaas anoo xadka ka baxayaan arkaya. Marka waxaan leeyahay qur'aanka dadaalkiisii muujiya, qur'aanka ku dadaala. Sidii uu doctoorka hadda sheegay, Sacdiyo khayr Allah ha siiyo, ilmolo inay tahay waan ognahay. Inaad ku daysataan aa la rabaa, inaad ku daysataan ayaa la rabaa oo dadaashiin. Marka ani kelimadeeda waxaan kusoo gebagabaynayaa inaan dadaalno oo qur'aanka lagu dadaalo, barashadiisa lagu dadaalo, tafsiirkiisana lagu dadaalo. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daaci Yaxye Yuusuf Maxamuud, waxaan leeyahay daaci, ku soo dhowaaw kelimadaada maamulnimo ee kaaga aadan majliska. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wabacd. Halkaa fadhisaan waxaa la yidhaahdaa majaalis alqur'aan. Majaalis alqur'aan yaa furay? Waxaa furay Sheekh Xasan Alwaajidi. Majaalis alqur'aan ma kii ugu horeeyey oo la furaa? Maya, waa majliskii labaad ee sheekha uu furo. Hore wuxuu hadda ka hor uga furay Turkiya ayuu hore uga furay, laakiin Nairobi wuxuu noqonayaa qaybta labaadoo la furo ayuu noqonayaa. Walaalayaalow, maxaan qabanaa oo shaqo ah? Maxaa meeshaan ka dhaxaynaa? Maxaa camaloo haynaa? Maxaa kuraasanka sidaa loogu soo qurxiyo, fadhiga sidaa loogu soo qurxiyey? Waa in la isweydiiyaa. Wax kale ma hayno, waxaan haynaa waa laba shay: diin iyo dacwo. Diintaan dadka barnaa, dacwadana waan gaarsiinaa. Majlis iyo markasaa la kala yidhaahdaa. Dhismahan waa markas, ilaa lix qol buu ka kooban yahay. Meeshaan aa fadhiisaanna majliskaa la yidhaahdaa. Dadkaa lagu qur'aan saaraa, dacwadaa lagu fuliyaa, kulammada quruxda badanoo sidaanoo kalea lagu qabtaa, iftaar jamaaci ah ama afur wadareedaa lagu sameeyaa, istishaaraad ama talooyin xagga qur'aankaa lagu bixiyaa, dadkaa loogu duceeyaa, qur'aan khatmi ah 114-taa dadka lagu saaraa. Yacni min asabaax ila alleyl qur'aan unbaa lagu dhex jiraa. Waxa laga dhex sheekaysta waa qur'aan, waxa laga hadlaya waa qur'aan, dadka waxa la saaraya waa qur'aan, waxa dadka ay soo doonanayaan waa qur'aan, waxa sheekadii la hayo waa qur'aan, waxa lagu ducaynayo waa qur'aan, waxa dadka la barayo waa qur'aan, waxa dadka lagu maamulayo waa qur'aan, waxa dadka loo sheegayo waa qur'aan, waxa lagula talinayo waa qur'aan un. Min asabaax ila almasaa. Sheekha subaxii salaadda subax halkaan uu ku tukadaa. Halkaan siduu u fadhiisto wuxuu ka kacaa cishaha kadib uu ka kacaa. Intaa waxaan qur'aan ahayn ma hayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri waataqwa. Warkaalaya Aynu Qur'aanka iyo wanaaggaa isu kaalmaysaneen. Ilaan waxaad aragnaa majaalis badan oo qabiil laysugu kaalmaysto, siyaasad laysugu kaalmaysto, ganacsi laysugu kaalmaysto. Warkaaleya, Ilaahay diintii iyo dacwadii aan isugu kaalmaysaneen. Waxaa idiin soo haray markaska. Markaska carruuraa wax lagu baraa. Waxaa la barayo waa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay ummadi ma kor noqoto ilaa Ilaahay kitaabkiisa ay ku kor noqotaa. Ummadi ma dullaysanto oo ma bahdilanto ilaa Ilaahay kitaabka ka tegis ay ka tageen ay ku bahdilmaan. Walajli daalika carruurta halkaa ku jirta waxaa la barayo waa kalaamu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hadalkiisaa la baraa. Markaska isagana waxaa maamulaya Sheekh Xasan baa maamula, isagaa maamulaha guudoo generaalka ah labada qeybba. Marka insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaynu leenahay facaaliyaad badan baynu samaynaa, ama nashaadaad badan ama activity badan oo aan bixinaa jirta. Waxaa ka mid ah ardada inayna soo booqdaan oo maraakista kala dhigta noo imaadaan si tasxiix carabkooda loogu suubiyo. Waxaa inta badan na soo booqda oo kow ka ahaa maraakiista na soo booqatay Almarkaz Alashari Altacliimi ee ku yaalla xaafadda Islii, ay hadda maclimaadka nala joogaan oo xafladda ay nala fadhiyaan. Sidoo kale waxaa la qabtaa waalid baa noo yimaada canugiisa wata, macallinka aan la socon, qaarkoodna macallinka uu la socdo. Waalidka wuxuu leeyahay, Sheekh Xasanow, xoogaa adaa Qur-aanka muddo ku dhex jiraye, bal canugayga carabkiisaan ii fiiri, bal ma saxan yahay, ma khaldan yahay, muxuu xaalkiisu yahay? Sheekha su'aalo weyddiiyaa, carabkaa laga fiiriyaa. Waxaa halkaa ka dhaca marka macallin uusan sheekha aqoon cidda uu yahay inuu halkan ka taskiyeeyo, yidhaahdo macallinkaas wuu fiican yahay 100%, qaabkuu canugaagu u barayna waa perfect. Waxaa dhacda marka waa bilcagsi, canug inta su'aalo la weydiiyo ama carabkiisa la fiiriyo, siduu u saxan yahay Qur-aanku u akhrinayo la fiiriyo, la yidhaahdo macallinka canugan wax baraya waxbaa ka khaldane, xagga nudqiga ama dhawaaqu wax ka qaldan yahay, ama xarafka siduu u baro wax ku qaldan yahay uu ka qaldan yahay, macallinka ha laygu yeero si aan talo u siiyo. Leanna waalidka wuxuu marka kalsooni buuxda uu ka helayaa yacnii canugiisa heerka uu waxbarashada uu marayo. Waxyaabaha inuu qabanaa ka mid ah. Sidoo kale waxyaabaha inuu samayna waxaa ka mid ah maalinka Khamiista waxaa jira arday macadka dhigta yowmiyan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiye, ajarkoodana ha siiye, 5 jus bay Qur-aanka akhriyaan. Yowmu sabit bay bilaabaan. Maalinta Khamiista ahna waa maalinkii Qur-aanka la khatimayey. Khatimka Qur-aanka la khatimayo carruurtaa akhriyeen iyo soon ayaga ay sooman yihiinoo maalinkaa la soominayo baan waxaan ka dhex raadinaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadiina inuu mustajaabo nooga dhigo. Galabkii halkaana laisugu yimaadaa, waa lagu wada afuraayo, afur wadareed baa lagu wada afuraa, halkaasaana lagu ducaystaa. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha majliska uu qabto. Xaqiiqatan majaalisulqur'aan waxaa la furay 3 bilood iyo 4 bilood ka hor baa la furay. Waxaanan ilaaweynin ragga garab nagu siiyey dhismahan quruxda badan aad arkaysaan, rag baa Ilaahay u soo diray. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Kuraasta quruxda badan wallaahi rag baa iibiyey. Makroofanadaa quruxda badan wallaahi rag baa iibiyey. Sijaayadaad ku fadhisaan gabar dumar baa iibisay. Nalalka quruxda badan aad arkaysaan qof baa soo iibiyey. Waxaan xasuustaa, Ilaahay khayr Allah siiyo, wejigiisa ma xasuusto, mana garanayo ciduu yahayna ma aqaan, qabiilkii qoladiina ma aqaan, hadda doo iga hor imaadana ma aqaan. Soomaaliya albaabkaa ka soo galay. Soomaalida rag baa ku jira, Ilaahay subxaanahu wa tacala aad bay u diin jecel yihiin. Wuxuu yidhi, Sheekh Xasanow, markaskaa maxaa ku baxay? Oo hadalka sidaas ah ma naqaano, sheekh xataa ma yaqaano. Markaasaan ku nidhi, niyow, 25,000 iyo 30,000 inay ahayd aa lagu dhisaye, xoogaa deyman yarna way nagu dhiman yihiin, weli maynaan bixin. Markaasuu yidhi, ma deyman baa idinku dhiman? Haa, $10,000 waatanaa buu yidhi, anaa baxsaday how. Weligeen ma arag, xataa qabiilkiisa ma naqaan. Sheeke sheekaa lagu keenaya maanta magaalada uu joogay xataa baranay, maantaa ogaanay, xataa hore umaanan ogeyn. Walaajli daalika marka maadaama ummadii Soomaali ay sidaa u garab istaagtay, qof kastoo Qur'aan lagu saaro majliska wax lacaga laguma xujeeyo, wax xoole adduunyaa laguma xujeeyo, wax maal adduunyaha lama weydiiyo. Qur-aan baan ku saaraynaaye intaa bixi, weli maynan dhici qof la yidhi. Maxaa yeelay Ilaahay baa noo nusreeyo, noo gargaaray, annagana Ilaahay diintii inaan u gargaarnaa go'aan ku gaarnay. Waliajli daalika marka waxaan leeyahay waxaad ku soo dhawaataa majaalis alqur'aan, ku soo dhowaada. Intaas waxay ahayd In yar aan rabay inaan idinkaga faahfaahiyo majaalis alqur'aan, laakiin waa laygaga aqoon iyo cilmi badan yahay. Sheekhii aasaasay, fikradda keenay, ra'yiga keenay aaba inoo fadhiya. Waxaan leeyahay walaashay Sacdiya, juhdiga iyo dadaalkaa bixisay Ilaahay ha kula garab galo. Waxaan rabaa, Qur'aanka da'da kuma xirno. Haddaad isdhihi kartaan qofka hadduu weynaado Qur'aan ma barta, Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaqad yasarna alqur'aan." Qur'aanka waa fududaynay, cid kastaa loo fududeeyey. 40 jir, 50 jir, 60 jir, 70 jir, sagaal carruur hayso, 10 carruur hayso, gabar yar ahaaw, noocaa doonta ahaaw, Ilaahay Qur'aanka wuu fududeeyey. Waxaan rabaa marka inaan qiso kusoo gabagabeeyo. Sheekhaan siinaya. Hooyaa canugeeda gacanta ka haysay, u fiiri, gacantay ka haysay. Dugsi diiduu ahaa, way waday marka dugsiga iyo Qur-aankay ku kari weysay. Ayadoo sii wadda oo sii kaxaynaysa bay waxay aragtay nin 40 jir ah, hadda 40 sanuu jiraa, oo ari raacaya, buuraha dhexdooda ari ku raacaya, rafaadsan, dhibaataysan, silacsan. 40 jiroo ari jira waa taqaanaa xaalkiisa, ma lagaaga sheekayn karo. Habarti waxay leedahay hooyadii: "Waryaa, ha noqonine sida ninkan weynow 40-ka sano jira oo ari jirka ah. Wax baro hooyo. Haddaad wax baran weydo, wallaahi waxaad naqanaysaa 40 jirkanoo kalead naqanaysaa. Haddii kale wax iska baro," yay leedahay canugeedii. Hadalka waxaa dhegtiisa ku dhacay 40 jirka odayga ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayudrabu biya almathalu? Animaa tusaale maanta la igu soo qaadanayaa? Animaa maanta la leeyahay carruurta 40 jirkanoo kale ha noqonin, Qur'aan bare? Animaa heerkaas marayaba?" Arigii oo ka tegey, wuu beeciyey arigii oo dhan oo iibiyey, go'ow dhabarka ku xirtay. Wuxuu u soo jeestay inuu Qur-aanka Ilaahay barto, wuxuu u soo jeestay inuu cilmiga barto. Ninkaa haddaba taqaanii waa ninka toddobaad ee qiraa'aadka Qur'aanka marka la baranayo dadka la baro. Waa ninka cilmu naxwa marka la dhah loogu dambeeyo. Waa ninka fiqi marka la yidhahdo loogu dambeeyo. Waa ninka xadiid marka la yidhahdo loogu dambeeyo. Intuu ka bilaabo? 40 jir buu ka soo bilaabay. Waa Imaamu Alkisaa'i calayhi raxmat ullah. Hadda qof aanan garanaynin maanta ma laha. Qur-aanka da' ma lahane, ha hordhiman adiga. Qur-aanka da' ma lahane, yaa lagaa horboobsiin. Waxaan ku soo dhaweynaya Sheekh Xasan Alwaajidi si uu noogu soo gunaanoodo fadhiga. Waxaan leeyahay Sheekh Xasan, ku soo dhawow, falyatafadal mashkuura maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبحه وإدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبير. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaah mahadle jala jalaaluh. Runtii wixii war ahaa oo wanaagsanaa waa la soo sheegay, wax laloo dhaaf haba yaraatee ma jirto. Awalan Ilaah waan mahadcelinaa subxaanahu wa tacaala, allihii towfiiqdana waafajiyey, mansiladan maanta na gaarsiiyey oo xafladan qiimaha leh sharafta aan joogno. Bacda xamdilaahi waxaan u mahadcelinaa qof kastoo wanaag nagu kaalmeeyey, na garab istaagay, sida hadda daaciga idin sheegay, Daaci Yaxya, asigunbaa issoo dhoweeyey, haddana asaa kelimad isjeedistay. Fariidnimo waxaa weeye nooceeda igu cusub waa xaqiiqa. Ilaahay ha barakeeyo. Qof kalean sugaayay uu hadlaayay, haddana alxamdulilah uu ka bilaabay. Marka khayr Allah siiyo. Marka ikhwaani waxbaa fillah, Allah idin barakeeyo. Gabdho sharafta leh, gabdhihii abaal nagu leh, gabdho badan abaal nagu leh. Meeshaan muslimiinta dhanaa iska leh. Majlis Alwaajidi ma ahan, Daaci Yaxya ma lahan, kooxdana la shaqaynaysa ma lahan. Meeshan waxaa loogu talagalay lilaahi wa fillaah. Maama hadda ii muuqato magaceeda inaan sheego ma rabo, haddaan sheeganay Ka xumaataa laga yaabaa. Meeshaanu dhismo ku socoto ayay imaatay. Laba maamo hadda joogaan, meeshaan dhismo ku socotay imaatay oo waqti loo baahnay imaadeen oo xaggaa la fadhiisan jiray, meeshaan meel la fadhiisan ma jirin. Ayakaa dacmiya meeshaan saan u dhisay, garab badan ka qaatay. Marka insha Allahu tacaala kulligooda abaalkooda Ilaaha og. Maamo kalaa ka maqan, saddexay ahaayeen oo safar deg degay ku baxday. Laba maamo hadda way noo joogaan. Allah idin barakeeyo. Qof kasta wanaaggu noo sameeyey asna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan kaloo u mahadcelinaa Sacdiya Xaaji Yuusuf oo xaaskayga ah oo runtii igu ateecda inay Qur-aanka barato. Qisay lahayd, marka qisada raba inaan idin sheego. Markaan Nairobi imaaday ayaa waxaa waraysi iga qaaday ninkii la dhahayay Catoosh. Waraysigii ugu horreeyey aan bixiyo ahaa. Gabdho badan ayaa carooday dabcan, oo gabdhaha xaas labaad in laga shisheekeeye ma jecla. Laakiin haddii la i weydiiyo oo imisaa qabtaa lee dhaho, dee been ma sheegi kari. Qof muslima ma og tahay, waa inaan iska sheegaa. Marka idinkan raalli ku noqda taas, waayo qof weyn oo been sheegaya qaab daro waayo. Marka su'aalaa la i weydiiyey: imisaa Qur-aanka xifdisan dumarkaagi? Markaasa waxaan idhi saddexa Qur-aanka xifdisan ilaa mid haddii laga reebo. Sacdiya marka way maqlaysay, maalintaasay go'aan gaartay. Iima sheegin, markay dhammaysay ii sheegtay. Marka masiirka nooca ugu fiican waa runtii kudayashana way mudan tahay. Waa gabar runtii gabdhaha kale oo xaasaskayga, Ilaahay ha barakeeye, wada joogo, yacnii wax bay dheer tahay oo ah dhinaca talada, majlis Qur'aan in la sameeyo. Kii Ankara xagga aan ku sameeyey, ayadaa runtii dadkana xiriirin jirtay oo teleefonkaa la soo wici jiray, ayadaa maxay dadka ii soo gudbin jirtay, nidaamkii systemka ayadaa ka shaqaynaysay, dhismaha iyo qaabka loo dhiso ayadaa fikirkeeda keentay. Mar horena waa u mahadceliyay, mar kastana waa u mahadcelinaa. Mid welibana wanaagay leedahay waa inaan sheegaa. Haddee habeenkii markaan guriga tago baa liga aarsada, laakiin meelaha inaan si rasmi ah inaan u hadlo ku qasbana. Taasina marka taasaan ka leeyahay, walxaqu yuqaal yani. Marka dad culusaa nala joogo runtii, anigu brotokoolka waa lagaga fiican yahay, hebel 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 ma dhihi kari, oo dadka waxa weeyaan kulligood abaal ay nagu leeyihiin. Waxaa nala jooga gabar aad u qaalisan oo runtii ilaa Qatar safar dirhan ku ahayn, walaashay, oo runtii oo ayadana bidaayaadkii Qatar markaan tegay dadkii igu soo dhoweeyey ka mid ahayd, ayadoo maqan ayay Qatar igu soo dhoweysay. Mar qof kastoo abaal igu leh waxa weeye ma hilmaamay. Kulligiin marka waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Arrinta kale, nidaamkay Qur-aanka u xifdisan rabaa inaan wax yar ka sheego. Waxaan ku idhi Suurat Alkahfi ka bilow, nus safxana qaado maalintii, xaaf bog haafkiisa qaado, 40 jeerna ku celi, 40kaas jeerna adoo fiirinayo ku celi. Way ateecday, way ka soo bixi jirtay. Taban anaa macallinkeeda ahaa, Qur-aanka baray. Daaciga taas ma sheegin, aan ku qabsan doonaa. Dadka dhan waa la sheeg sheegay, laakiin aniga zawjkeeda un baa leeyahay, laakiin macallinkeedana waa ahay. Marka beej haafay ka bixisay, 40 jeer ay ku celinaysay Suurat Alkahfi iyo dhammaysay. Su'aalaan weydiiyey marka, teleefon u soo diray, waxaan ku yidhi: Sacdi, intee ma dhammays suuraddii? Haa. Saad u xifdisay? Markaasaa waxaan weydiiyey marka Suurat Alkahf inte ka bilaabataa bog haafkiisa? Haya, badda bogga kale maxaa aayadda ka bilowda maxay tahay? Maa lahum bihi min cilmin. Haya, bogga labaadna waid ictazaltumuuhum, xataa beejajkii waxa ka bilaabanaya xifdisay. Waayo 40 jeer markaa safxada fiiriso ama aayadda qaadanaysa aad fiiriso, joogsigana waad xifdin kartaa, aayad meesha ka bilaabanaysa waa xifdin kartaa. Indhahan kaamiro waaye, kaamirada markay qaadaan maskaxday u gudbisaa, maskaxdiina way daabacaysaa. Marka wixii dhegihiina way maqlaayaan Qur-aanka markaad akhrinaysid. Liajli hada marka afkana waa wixii la xifdiyey ayuu akhriyaa, meel kastaana ku akhrin kartaa. Marka waxaan idin leeyahay Qur-aanka waa xifdin kartiin. Aayad gabadhii maalin kasto xifdiso. Maanta alxamdulillah online howlo badanaa bilowday. Aayad maalin kasta haddaa xifdiso, bishi hadday ku dhammaato 30 aayadood waay, labadii bilood 60 aayadood waay, saddexdii bilood 90 aayadood waay. Ma yara, adiha isyarayni oo Ilaahay eelkiisana ka mid noqo, dadka Qur-aanka baranayana safkooda soo galo. Marka Allah idin barakeeyo. Marka waxaan rabnaa xafladda labaad inaan dumarka u dayno oo ragga haddaynu nahay aynu idinka fasax qaadano si xornimo aysin u qaadatiin insha Allahu tacaala, xafladdiina u dhammaystiratiin. Allah idin barakeeyo, waa mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo sharafta iyo wanaaggana waa idinkaga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.